Istaahilin min weyn in loo noqdo ayaad minyaro doonaysaan inaad u noqotaan, minyaro ugu noqotaan. Min weyntii baaba loo taaglaayihiin. Realityga hala sheego, dumarow. Okay, waa laga soo gudbay. Gabadhaa waxay tiri way qabay, warqaday meesha keensatay. Yaa ku dhahay warqada annaga hadda noo keen? Markaad isguursanayseen maxaa lagu qariyey, eedda macaan? Maxaa lagu qariyey? Markaasaan doonaynay annagu hambalyada inaan xaggan ka tiirino, aad iyo aad hambalyada inaan xaggan bagbog Allah Nimcaan Hilaac iyo heblaaya isguursaday inaan dhahnaan doonayna annagu. Aroos saambusihii laga eedaamay oo ilma ka dhashay, annaga maxaanu ku falaynaa hadda inay noo soo dhigto warqadaha? Yaa ku yidhi warqad noo soo dhig? Warqad ma doonayna de hadda. Markaagii hore waxay ahayd Nimcaan Hilaac hadduu ku jecel yahay, walaal, inuu public ugu guursado oo Soomaali weyn, maadaamaad caan tahay isaguna uu caan yahay, bartaa ina lagu soo dhigay ahayd oon annaguna hambalyada haddaan doono tumbaraaca waxaan doonaan gashano. Reality la isku sheega, Bustaale. Laakiin maanta warqada nii soo dhigayaa is too late, walaal. In lagu qarsaday iyo in public lagu guursaday ma kala garanayna maanta. Maanta haddaanu tiim falanqanahay, Bustaalow, labada dhinacba waxaanu taagannahay yes fi shay. Ama gabadhaas khudbasiraa lagu guursaday ama public baa lagu guursaday, labada dhinac baanu qaadi karnaa runta marka laysku sheego. Laakiin waxay mudnayd maalintii la aroosayey inay public iska tiraahdo, "War listen, waad i doonaysaa soo ma aha? Dee caan baa taana, caan baan ahay, iisoo geed fadhiiso, si caannimo ah banaanka iigu soo bareeroo bartaa iisoo fadhiiso." Laakiin maanta ayaa la iska dabageynayaa. Maantaan barooranayaa naayaada dhidhiibsado, labadiina lugood isku qabsada. Maxaa khaldan naagahan hooskunibiriga ahow? Hoostiinan walaal isku qabta. Usoo wada gelaya nin xunoo urayoo baktiyo dulliya. Waa fanaan, waa dulli, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Isagiibay naagi kaxaysay. Maxaad ka dayi? Maxaad ka dayi? Bal waxaan qaawan maxaad ka dayi? Wax alla wuxuu gabadha usoo kordhinaya bal halay sheego. Ninkan ma masaajid buu ka edaamaa? Waa fanaan xunoo dulliya, if iyo aakhiratoona ma liibaanaya. Maxaan ka faa'iidayaa marka anigu, Bustaalow? Dumarka Soomaaliyeeday, dumarka Soomaaliyeedow, qiimihiina iyo masabkiina iyo sharaftiina, walaalayaalow, waan nigu xiiqnaya. Allihiin hadduu alle yahay labsay ka fadhiista, ka fadhiista oo xitaa haddaad Faarax guursanaysaan, walaal, dhasha joojiya. Bustaalow, barnaamij waxaan soo wadaa dhal inaan la dhalin, barnaamijka dhal joojinta. Haddaba ayaan lagu qabsan, ha igaga horeynina. Aad iyo aad anaa iskale iskoorkaas anuu xidhan yahay. Barnaamijkaasaan soo wadaa, dumarow, yaan lay koobiyey, koobigaad ku dheeraysaane. Ha intaad iga hoos qaadateen qolol ka soo furta barnaamijka dhal joojinta. Iminka baana iskale. 3 sano, 2 sano la noolaada, walaalayaalow, oo iscelceliya oo inaga daaya ilmahanaad la boodaysaan. Ishabeeya oo waxaan ku yidhi ishagaajiya. Kadib haddaad doontaan dhaldhala, 3 sano kadib dhal at least. Markaa 3 sano kadib sheekadiina way dilaacday, waad isbartay. Laakiin waan qaadayaa, haddaan guursaday, Bustaalow, haddaan dhalaya, maxay tahay walaal? Naa naga joojiya dhasha, dhasha joojiya. Xitaa xalaalna waad ku wada raaxaysateen, runtaa la isku sheego. Naa raaxaysta, iyaguba way raaxaysanayaane. Dhal ma doonayaan. Nin Soomaaliya oo dhal doonaya xageed ku aragteen? Dhashan joojiya. Aabihiin waxaad tihiin ma naqaanay. Haa, soo noqo, Warsanay.
Markii hore inay gabdhaha waxa fiican horta guurkooda ka fiirsadaan, weliba marka aad tahay qof dee maaragtay magac leh oo ama fanaan ahow ama waxaa rabtid ahow oo la garanayo, dadka laga garaya waa lagu jiijiidinayaa. Marka hore waxaa fiican guurka kow inaad ka fiirsato. Secondly, haddii ay dhacdana inaa ubadka ka fiirsato. Ubadka haddaa dhalaysana oo markaa uur qaadayso, laguma xisaabtamo nin ee waxa lagu xisaabtama adigu ma kasoo bixi kartaa mas-uuliyadiisa, ma fahanti? Ama adigu ma hadda ma qiyaasi karno inay mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karta in kale, laakiin in la raadiyaba nin ma ahaba, in la raadiyo maba ahaba. Waa inaa ilmaha aad dhalaysid adigu mas-uuliyadiisa qaadi kartaa. Si kastoo ninku kuu jecelyahay ama kuula joogo, markaa go'aansatid inaa hooyo noqoto, waa inaa mas-uuliyadda adigu aa ku filanta, aad aamini kartaa wax kasta inay dhici karaan. Marka haddii aadan adigu mas-uuliyadda 100% aadan qaadi karin, ama nin kula joogo ha ahaado ama mid ku khudbasiraysta ha ahaado ama midaan wuxuu raba ha ahaadee, ilmahaas mas-uuliyadiisu aday ku saaran tahay, gabaray, ma fahanti? Marka waxaan jeclaan lahaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ay ka fiirsadaan guurka iyo ubadka ay dhalayaan. Waxbaa la khudbasiraystay aabaheeda, qof aabaha u tagay oo reerkoodii oo dhan keenay, haddana hadduu maaragtay halkaa ka baxo, dee ilmihii adigu hoos joogay oo hooyo ku leeyaho caana kaa raba, ma fahan? Ninkii waa iska tagay, habeenkii oo dhan adigu kugu ooyaya. Marka mas-uuliyadda haddaadan kasoo xirta nimankan iyo wax cidaad la seexanaysaan idinka idiin taallaa, laakiin.
Isku filaada, guurkana si fiican uga fiirsada. Nimankan naagahala iyo beladan la daba joogaya, dadkan inta idiin sheekeeyaan aad iska raacaysaan, walaalayaal iska daya. Maanta in gabadha yar ee quruxda badan ee maasha Allahda nin halkaa lala soo fariisiyo, wiilkaas anigu uma gafayo, wiil Soomaaliyeed oo fanaana laftarkiisa, laakiin uma qalanto in halkaa lagu jiijiito maanta, ma fahanti? Nolol wanaagsan bay u qalantaa, nin dhinaceeda ka muuqday u qalantaa, nin la-aan bayba u qalantaa inay keligeed noolaato, ubadkeeda dhasho, say rabto u socoto, waana ay samayn kartaa, ma fahanti? Gabar kastana waa samayn kartaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu kartidooda gabdhaha Soomaaliyeed tuso iyo awoodooda, oo nin un in la daba cararo ay iyo ba'aan iyo hoogaan in Ilaahay uga miciino. Maaragtay, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Farta afleed maantana soo fadhiistay muxuu yahay? Ninku waa ninkii Hilaac ahayn. Ninku miyaanu ahayn ninkii naagta Dhulbahantay intuu guursaday, isagoo waxaan ku uri ka tirsan fanaaniinta Somaliland, ay ku tiri nin oo kuguma arki karo, ay yidhi haye baasaboor dartii. Teeda kale Malaha gabadhan iyo gabar kale unbay dadku ogyihiin.
Waa sidii.
Gabdhuhu sagaal gabdhood weeyaan. Waa wuxuu khudba siraystay iyo wax loo diiday. Naagaha waa sagaal, tanaa 10 ku ah. Anuu gabadhaas de inaan idhaaho way fududaatay mooyaane waxba kama sheegayo, laakiin ninkan maalin maalmaha ka mid a halkaa in lasoo fadhiisin waa ogaa. Teeda kale ilmaha wuuba dafirayba, anu ma dhalin buu yidhi. Maydaan ogeyn taana?
May.
Ilmahan wuxuu yidhi ani ma dhalin, shaqa kuma lihi buu yidhi, anu ilmahan ma dhalin, Somalilandna ma iman karo, Jabuuti kaalay. Jabuuti ninka gabadha doonay waa ninkii gabadha la siiyey, waa ninkii la isku soo fadhiistay gabadha aabaheed ka doonay weeyaan. Mas inuu yahay Nimcaan Hilaac, mas 10,000 oo afood oo kala nooca jirjirooleba halkale ninkaas waa isku mid. Wuxuu iska soo jaray oo group halkaasuu ku jiro lasoo dhigay isagoo leh naanu ilmaha kaama dhalin, maxaad ii ceebaynaysaa? Bal aduu ka sheekay, Ilaahay baan kugu dharshay leedahay, war maadaan aabbaha iga doonan oon reerkayga iga doonan oo aynaan aroos gelin oo aynaan aqal gelin. Gabadha khudbasiro ma aha de, gabadha lama khudbasiraysanin. Haddii aan gabadha lasoo shaacinin oo banaanka lasoo dhigin oo maaragtay Soomaali Maxamed aan la tusin, macnaheedu maaha gabadhuna khudbasiro tahay. Gabadha khudbasiro ma aha. Gabadhu waa gabadh aabaheed laga doontay, waa gabar meher sida dumar gabdhaha loogu dhigo loogu dhigay. Laakiin balaaye waxay ka taagan tahay, balaaye waxay ka taagan tahay nin hoosta ka waashay oo waxaan ku iri ma weysadaa ku badan isaga laftirkiisa. Waxaan ku iri waa wahaabiye, garan maayo. Nimanka markay weysada badsadaan ee garhkaa yar ee bustaalo kale ay samaystaan, hoostaa cuncun kaga dhacaa moogti. Inankii hoosta buu cuncun kaga dhacay. Naagtii dhammayd ee laabta u garaacatay ee kaxaysatay ee wadankii geysatay Maraykanba ma arkaya. Wuu soo socdaa uun, wuu soo duulayaa una wuxuu kusoo socdaa uun Muqdisho. Mid yarunbuu meher dhab ku siinaya. Kuwii hore dhasha wuu ka ilaalinaya Ilaahay markuu Soomaaliyeed mas'uuliyadda. Walaalayaalow, dumarkii wallaahi bilaa waa halka ay warsan sheegayse. Dumarku iyagaaba halbowlaha isjarayaba. Naagaha Soomaalidu wax kasta oo ku dhaca iyagaa isugu wacan, wax kasta oo ku dhaca iyagaa isugu wacan. Inantii Nimco Samriye ee balbalka ahaan jirtayna ninkeedii bahal aroos u Hargeysa ku dhigtay dhac. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi naayaa waad naaga dhal badan tahay. Haye, markaan idin leeyahay cadow aan nin Soomaaliyeed ahayn ma lihidin, hoostiinay ka shidan tahay iyo siilkiina. Walaa ha bahalka ilaaliya walaal. Bahaad dhashay maaha, waxaad mas-uul ka tahay bahalkaaga walaal. Bahalkan yaree meesha ku jira dheemanka ee raggu isku laayaan, adduun weynaha ragga jooga oo dhan baa isku laaya. Waxaa yar halkaa ku jira Ilaahay wuxuu mariyey wax aan malab xataa ahayn baa nin xun oo yawnyawa oo fool xun oo ilkahaba waxaan ku aan iska cadayin oo Nimcaan Hilaac oo kale ah oo dulliyo isagoo nina filter isku duubaya, nin Soomaaliyeed dulli weeyaan. Baad intaad hoos dhigtaan bad hadha waxaad leedahay waad i guursatay. Goormuu ku guursaday? Dee kugu dafiriya waa kaa sax ka bedel. Ninkana waa nin Soomaaliya walaa. Ninka Soomaaliga ana ma arkaysaa, hooyadii baa u ceeb qarinaysa, walaashii baa u ceeb qarinaysa, inadeertii baa u ceeb qarinaysa, iyada siilkeediyo banaanka yaalla bay bahalka walaalkeed difaacaysaa. Yaa ugu talagalay inay difaacdo? Yaa yidhi difaac bahalkan dheer ee meesha walaq walaqle? Kii ka wanaagsanaababa iyada ku yaalla may difaacato. Kan iyada ku dhegan baato oo bustaala inuu isbaabi'iyaa fiicanba.
Bahalkeediioo banaanka yaallo oo aabaheed ka ganacsanayo oo walaalkeed ka ganacsanayo, ninuusaa loola raadina layaa naga guursaday, wayna ceebaysay, meelahaasay taagantay, waa bilaa shalmad, qoorteedaa qaawan, naaskeedaa muuqda, way niikisaa laleeyahay. Unbaa waxay odhanaysaa waa in adeerkaya. Maxaa in adeerkaya? In adeerkaa waxbaa ka laalaada, adiga waxbaa kaa jeexan. Bahalkaaga difaaca walaal, ilaali bahalkaaga. Inan Soomaaliyeeday, inan Soomaaliyeeday, labadaa lugood dhexdooda waxa ku jira Ilaahay wejigiisa, wuxuu Ilaahay halkaa u geliyay. Naayaa wejigaa lagaaga sawiri lahaa haddaan la rabin. Waxaan ku idhi inuu asturnaado, halkanaa lagugu dhejin lahaa. Nimanka bahalkoodu ma asturna, maydaan arkin macawista markay xidhan yihiin ay iska laq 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 leeyihiin wadankii, wuu iska carcara, dhalaq dhalaq dhalaq.
La khamiiska markay gashay.
Saasay gacanta iyo khamiiska cad.
Adkaatay.
Haa, maya, iyo khamiiska cad markay gashan yihiin saasay hoosta gacanta ugula wada jiraan. Weli afar baa loo baneeyey ayade. Nin Soomaaliyeed afar baad sheegaysaa, midhkaaba khasaare ku aba. Ninka Soomaaliga ah midhkii baanu qaadi karin, adiguna afar baad ka sheekaynaysaa. Midhkii iyo ubadkii uu dhalay buu waxaan ku idhi kasoo bixi lahay xilkooda. Afar baad ka hadlaysaa aduu. Jeex xataa ma looguma talagelin, xataa ordaya mas-uul ha ka noqdaan. Ninkaan bay noqotay gabadhii tobnada weeyaan gabadhan. Anuu waan sugayey goorta Nimcaan lasoo qarxinayay, ila waa lasoo qarxiyey. Wallaahi bilaahi waan sugayey. Gabadhaana maanta may hadlin. Uurka iyadoo wallac ah baa gabadha la keenay, haddaa xasuusatiin. Markaasay Soomaali Maxamed oo dhan iska dhiga tirtoo layidhi maya, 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 waxan waa been, cadowgiisaa badanoo Somaliland oo dhan baa cadow ku ah Nimcaan Hilaaco. Haye, maya, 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 waa been, waa been, waa been waxani. Ilaa ay gabadhii dhashay, weliba qaliin ay ku dhashay. Yaahey Awbustaalo, waan kuu digayaa anigu mar kastoon meega qaata walaal, isbaabii bahasha ka leexo. Anigu haddii kale hadda waa la duubay shalay, xataa markaan kula joogay waa la duubay, daraad waa la iduubay, waa la iisoo diraa kaaga daran. Ha isbaabii inaad yar anu meega haddaan qaato bahalkiinaa xunee qurunka abaan sheegaay.